السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay sharaxa kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheikh alislaam Axmed ibn Taymiya raximah llah. Waxaan ku jirnay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo qaadanay darsigii darsigan ka horeeyey adilada ka hadlayda sareynta Allah iyo adilada ka hadlayda Allah inuu yahay maca khalqihi, maciyadaas tafsiirkeeda, iyo adilada ka hadlayda qurbiga Allah iyo dhowaanshadiisa. Wuxuu yiri sheikhu, darsiga maanta naga bilaabanayaa: ومن الإيمان بالله وكتبه الإيمان بأن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق. Halkan wuxuu ka gelayaa masalada ku saabsan Qur-aanka kalaamullahi inuu yahay iyo caqiidada Ahlusunna ay ka aaminsan yihiin. Sidoo kale wuxuu ishaari doonaa caqiidooyinka kale oo firqooyinka kale ay leeyihiin oo ku aadan Qur-aanka. Waxaan soo marnay Qur-aanka inuusan makhluuq ahayn iyo inuu munazal yahay. Aayadaha Qur-aanka usoo arooray, qeybta aayadahan kusoo marnay. Halkan wuxuu uga hadlayaa marka faahfaahin ku saabsan caqiidada Ahlusunna oo masaladaas ku saabsan. Sheekhu wuxuu yidhi: wamin aliimaani billaahi wa kutubih. Waxaa ka mid a iimaankii aan ka hadlaynay, ilaan duuduubka iimaanku sheekhu ka hadlayo oo kitaabku wuxuu ku saabsan yahay kow arkaanta islaamka ee arkaanta iimaanka. Marka arkaanta iimaanka waxaa ka mid ahaa aliimaanu billaah, isagii weli ku jirnay. Sheekhu wuxuu yidhi marka: wamin aliimaani billaah, ilaahay in la rumeeyo waxaa ka mid ah, iyo wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, aliimaanu biana alqur'aana kalaamullah, in la rumeeyo Qur-aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay, shay Ilaahay ku hadlay inuu yahay, munazalun mid la soo dejiyeyna uu yahay, hayru makhluuqin midaan makhluuq ahaynna uu yahay. Kalimaadkaas mid waliba ka mid ah waxaa lagu radinayaa qeyb ahlulbidaca ka mid ah. Tusaale ahaan kalaamullah inuu yahay oo Ilaahay uu ku hadlay waa diidan yihiin Jahmiyadu, oo waxay leeyihiin kalaamullaahi ma ahan, waa shay uu abuuray, Ilaahay kuma hadlin, wuu abuuray kaliya, wuxuu ku hadlay ma aha. Laakiin kalaam wax la yaraaho makhluuqaadka ka mid oo abuuray ay leeyihiin. Munazal waa diidan yihiin ayaga iyo Muctasilada iyo waxa lamidka ah oo dhan waa diidan yihiin, oo waxay leeyihiin qolana waxay leeyihiin waa shay makhluuq ah, makhluuqaad ka mid oo la abuuray oo munazal laguma tilmaamo. Qolana waxay leeyihiin sida Ashaacirada iyo Kulaabiyada si noo imaan doonta, waa xikaaya ama cibaara, Ilaahay kama imaanin ee waxaa xikaayooday Jibriil ama Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, ama waxaa turjumay oo waa tarjamaan turjumaad uu tarjamay Jibriil amase Muxamed sal Allahu alayhi wasalam, si noo imaan doonta warkooda. Hayru makhluuqin ina iyagoo dhan lagu radinaya, laga bilaabo Jahmiye ilaa Ashaacire laga soo gaaro, intii ku qawshay inuu Qur-aanku makhluuq yaho dhan ayaa lagu radinayaa. Marka Qur-aanku waa kalaam Ilaahay ku hadlay, waana munazal oo waa uu soo dejiyey ee Jibriil muuna cabirin mana xikaayoon, Nabiyullaahi Maxamedna muuna cabirin mana xikaayoon, ee sidiisaa loogu keenay. Hayru makhluuqin, makhluuqna ma ahan oo waa tilmaan Ilaahayo, waa kalaamullah. Minhu bada'a, Ilaahay xaggiisu kasoo bilowday oo Ilaahay baa ku hadlay. Wa ilayhi yacuudu, Ilaahay u laabanayaa, Ilaahay u laabanaya subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaan tilmaantiisa tilmaamihiisa ka mida weeyaan. Marka marjaca Qur-aanku laabashadiisu waa Allah, oo aakhiru zamaanka waxaa soo aroortay in la rafcinaayo oo wax ka haraayo uusan jirin, quluubta dadka laga rafcinayo, masaaxiibtan laga rafcinayo, waana calaamaadka saacaday ka mid ah. Sheikhu marka wuxuu yidhi: minhu badaa, Ilaahay uu kasoo bilowday, wa ilayhi yacuudu, Ilaahayuuna u laabanaya Qur-aanku. Minhu, Ilaahay xaggiisu, badaa ka bilowday, wa ilayhi yacuudu, Rabbiyuu u laabanaya. Wa ana Allaha, in Ilaahay, takalama bihi, Ilaahay uu ku hadlay, bihi Qur-aanka, xaqiiqatan si dhab ah, uuna majaaz ahaan ahayne ee si dhaba Ilaahay ugu hadlay, oo hadlidda la sheegayahi hadal dhaba ay tahay Meeluu ku abuuray iyo waa laga xikaayooday iyo majaaza laga wadaa iyo maxaas ma ahan. Takallama bihi xaqiiqatan, Ilaah baa si dhaba ugu hadla. Wa ana hada alqur'aana, aan sii adkaynay qur'aankan, alladii midkii weeyaan, alladii kaasoo anzalahu uu ku soo dejiyey calaa Muxamadin, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, huwa isagu kalaamullaahi, inuu kalaamkii alle yahay yaa iimaanka ka mid ah. Wa min aliimaani billahi ay u socotaa. Wa ana hada alqur'aana, in qur'aankan, alladii kaasoo anzalahu uu kusoo dejiyey calaa Muxamadin, nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, huwa kalaamullaahi xaqiiqatan, waa kalaamkii Ilaahay oo dhab ah. Laa kalaamu gayrihi, ma ahan axad kale kalaamkiis. Marka wuxuu si gaara farta ugu fiiqayaa oo u leeyahay qur-aankan ka hadlaynaa waa midkii Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam lagu soo dejiyey, sababtoo dad waxaa yimid qur-aan qaybinaya oo qur-aamo kale sheegayaba, oo waxay ku leeyihiin sida ashaaciradoo kale, waxay ku leeyihiin naam, qur-aanku makhluuq ma ahan. Haye, waa garanay, intaasoo isku waafaqsanna. Markaasay ku leeyihiin maya, qur-aankan ka hadlaynaa midkaan ma ahane, waa qur-aan Ilaahay ku jira oo aan soo bixin oo tilmaamihiisa ka mid ah, ee midkaan ka hadli mayno. Marka laba qur-aan ayaadba aaminsantihiin miya? Waa sidaas. Sidaa darteedu sheekh wuxuu leeyahay si u caddaado hadalkiisu, qur-aankan ka hadlaynaa waa midkaan aan akhrino oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, faatixadu ka mid tahay oo baqara ka mid tahay oo birabbinaas ka mid yahay. Midkaasi waxa weeyaan kalaamullaahi xaqiiqatan, waa kalaam Ilaahi, laa kalaamu gayrihi, axad kale kalaamkiis ma ahan, axad kale kalaamkiis ma ahan. Hadalkaas marka saasa ku caddaado. Sidaa darteeday ahlu sunnuhu ay alfaadaas aadka u qayaxan oo u qeexayda ay uga cabiraan si ay meesha uga saaraan talbiiska iyo isdheehgelinta ashaaciradu ay samaynayaan. Sheekha qoray Lumcat alictiqaad Ibnu Qudaama iyo sheekha qoray Aliqtisaad fi lictiqaad Cabdulqani Almaqdisi, raggaasoo dhan iyo rag kasii horreeyaba, Ajuri iyo raggaasoo dhan, erayadan iyo kuwa kasii caday ay ku caddeeyaan. Waxaa labada dafo oo musxafka ku dhex jira, labada bag oo musxafka inta u dhaxayda shayga ku jira ee halkaa ka bilowda halkaa ku dhammaada ee quluubta lagu xifdiyo oo musaaxifta lagu qoro, midkaas weeyaan midka kalaamka Ilaahay ah. Marka talbiis meeshaas ma soo geli karo iyo waxyaalahay qarqarinayaan. Walaa yajuusu, mana bannaana, idlaaqu lqowli, in qowlka lagu idlaaqo saa loo sii daayo oo la yidhahdo biannahu qur'aanku xikaayatun, waa wax laga soo xikaayooday, can kalaami illahi, kalaamka Ilahay laga soo xikaayoodaye isagu kalaamka Ilaahay ma ahan. Kalaamka Ilahay laga soo xikaayoodaye ma ahan kalaamka Ilaahay. Aw cibaaratun, ama waa cibaaro shay laga cabiray weeyaan, waa turjumaan, turjumaad waaye, ma ahan sidaas ayuu yidhi sheekhu. Ma banaana in sidaa la yidhaahdo. Walaa yajuusu, ma banaana, idlaaqu lqowli, qoraahda in lagu sii daayo la yidhaahdo biannahu xikaayatun can kalaami illaahi aw cibaaratun, waa xikaayo laga soo xikaayooday kalaamka Ilaahay ee isagu maahan kalaamka Ilaahay. Sidaas waxaa yidhi kulaabiyada iyo maaturidiyada iyo raggaasay yidhaahdeen. Aw cibaaratun, ama waa cibaaro. Marka labadaas eray haddii aan anagu fiirino isku macnay noo yihiin, isku macnay noo yihiin oo xaqiiqadu waxay cabirayaan inuusan qur-aanku kalaamka Ilaahay uuna ahayn ee wax laga cabiray kalaamka Ilaahay ama lagu turjumay uu yahay, intaasay noo sheegayaan. Laakiin ayaga farqi ayay sheegtaanoo labadoodu waa isku khilaafsan yihiin oo qolana waa taasaa xikaaya odhanayda, qolana cibaara odhanayda. Farqiga u dhexeeyay ku kala doortaan iyagay u taallaa. Laakiin annaga markaan fiirino isku macnay noo yihiin oo qur-aankan waxay ku sheegayaan inuusan kalaamka Ilaahay ahayn. Ha yidhahdaan marka waa xikaayo lasoo xikaayooday, ama ha yidhaahdaan waa tarjamaad lasoo tarjumay, ama cibaaro lasoo cibaarooday, wax walba ha yidhaahdaan. Sidaas isugu khilaafsan yihiin. Ashaacirada iskale cibaara inay yidhaahdaan, qoladan kalena waxay leeyihiin inay yidhaahdaan xikaaya, maaturidiyada iyo kulaabiyada. Sheekhu wuxuu yidhi bal idaa qara'ahu nnaasu, haddii dadku ay akhriyaan, iska dhaaf inuu kalaamu ghayrihi uu yahay iyo xikaayo iyo waxaas inuu yahay iskaba dhaafe, idaa qara'ahu nnaasu, dadku markii ay akhriyaan, aw katabuuhu, amase ay ku qoraan, fi lmasaaxifi, masaaxifta ay ku qoraan, lam yakhruj, kuma baxaayo, bidaalika, arrintaas sababteed, can an yakuuna kalaam Allahi tacaala xaqiiqatan, inuu yahay kalaamka Ilaahay oo xaqiiqa ka bixi maayo. Haddii qof uu isku dayo inuu xifdiyo oo qalbigiisa ku xifdiyo, amase uu akhriyo oo carabkiisa ku akhriyo, amase uu qoro oo masaaxifta ku qoro oo khad uu ku qoro, weli waa kalaamka Ilaahay oo xaqiiqo ah.
Waxa makhluuq ahi waa on adiga iyo afcaashaa samaynaydo oo ah qoraalada aad samaynaydo. Tusaale ahaan khadda aad wax ku qorayso makhluuq weeyaan, iyo looxa wax ku qorayso, taa shaki kuma jiro. Laakiin shayga aad qoraysaa waa qur-aanka Ilaahay, weli kama bixin, bartiiuu joogaa. Haddaad xifdido, waxaad xifdiday waa qur-aanka Ilaahay, qalbigaaga oon makhluuqa mooye qur-aanka Ilaahay makhluuq ma ahan. Haddaad carabka ka akhridid, dee carabkaaga makhluuqa, laakiin qur-aanka Ilaahay makhluuq ma ahan. Wahaakada, sidaasaa u wadayda. Haddaad sawdkaaga ku akhridid, dee sawdkaagaa makhluuqa, laakiin shayga ku sawdaynaydaa oo aad akhrinaydaa sawdkaaga ma ahan makhluuq. Marka wuxuu yidhi shaykhu, haddii la akhriyo amase masaaxifta lagu qoro, weli waa oon kalaamka Ilaahay. Lam yakhruj bidalika, arrintaas uga bixi maayo, can an yakuuna inuu noqdo kalaam Allahi tacaala, Ilahay kalaamkiisa xaqiiqatan weli inuu yahay, intaas ka bixi maayo. Qaarkoodaa talbiis ku gelinayaan, ku dhahayaan musxafkan oo waraqadaha ka kooban iyo khata iyo maan makhluuq ahayn. War anugu musxafkaas ka hadli maaye, warqadaha ka hadli maaye, laakiin shayga ku qoran aan ka hadlaya. Shayga ku qoran waa kalaamkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay. Marka sidaa darteed culamadu oran jireen asawtu sawtu alqaari waalkalaamu kalaamu albaari. Codka adiga iska leh, qofka qaarigaa iska leh codka, laakiin kalaamku waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka la akrinayaahi waa kalaamka Ilahay. Talbiiskaas marka yuu ku geli. Bal idaa qara'ahu nnaasu, iskaba dhaafa dadku hadday akhriyaan, aw katabuuhu amay ku qoraan fi lmasaaxifi, lam yakhruj uga bixi maayo bidalika arrintaas can an yakuuna inuu noqdo kalaam Allahi, kalaamka Ilaahay tacaala asaa sarreeye, xaqiiqatan oo dhab ah. Fa ina alkalaama, sababtoo ah kalaamka, inamaa yudaafu waxaa loo tiiriya xaqiiqatan dhab ahaanta ilaa man qaalahu, axadkii yidhi, mubtadi'an bilowgiisii, laa ilaa man qaalahu muballiqan, looma tiiriyo axadkii yidhi muballiqan isagoo gaarsiinaya oo soo gudbinaya, mu'adiyan isagoo gudanaya. Hadalkan axadkii ku hadlay markii koobaad ah iska leh, laakiin axadka soo gudbinaya looma tiiriyo. Oo tusaale ahaan hadda kitaabkan aan akhrinayno aniga la ii tiirin maayo maadaama aan codkayga ku akhriyey, ee waxaa loo tiirinayaa sheekhi iska lahaa oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ahaa loo tiirinaya. Aawa intii soo guurisay oo soo qortay oo dhan oo noo soo gudbiday miyaa loo tiirinaya? Waa maya, ma loo tiirinaya. Raggii taxqiijiyey, raggii daabacay, raggii qoray, dhammaan ma loo tiirinaya. Ninkii hore iska lahaa loo tiirinaya. Qur-aankuna waa sidoo kale. Kalaamkan axadkii ku hadlay markii koobaad ayaa loo tiirinayaahoo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa Jibriil oo nabiga usoo gudbiyey iyo nabiga sala Allahu alayhi wasalam annaga noo soo gudbiyey waa muballiq, waa mu'addi, waa axad soo gudbinaya oo gudanaya risaalo loo dhiibay oo kali ah. Marka risaalo waayaba fariin lasoo gudbiyey waaye, axadkii loo soo dhiibay loo tiirin maayee, midkii fariintan soo diray ayaa loo tiirinaya. Marka tusaale ahaan marka la yihahdo inahu laqawlu rasuulin kariim, waxa waa qowl rasuul karaamo leh markii la yiraahdo oo kale ku dhagaan shubahaadkii ku dhagaanay ka mid tahay. Marka waxaa leeyahay qowl rasuul waayahay, laakiin muballiq uu ahaa, wuu soo gudbinaye, sidaasaa loogu tiiriyey. Tabliiqaas uu soo gudbinaya loogu tiiriyey maahane, ma ahan inuu isagu yiri. Waxaana kuu cadaynayda rasuul ah lagu tilmaamay mid lasoo dirsado, risaalo loo soo dhiibay weeye. Marka risaalo loo soo dhiibay wuu soo gudbinaya, waana qur-aanka. Sheekhu marka wuxuu yidhi fa ina alkalaama, sababtoo ah kalaamka, inamaa yudaafu waxaa loo tiiriyaa xaqiiqatan sida dhabta ah ilaa man qaalahu mubtadi'an, axadkii yidhi bilowgii, axadkii bilaabay inuu yidhaahdo ayaa loo tiiriyaa. Laa ilaa man qaalahu muballiqan, looma tiiriyo axadkii yidhi isagoo gudbinaya oo mu'adiyan gudanaya looma tiiriyo. Hadalkan waa hadal uu soo gudbiyey. Wa huwa qur-aanku kalaamullaahi, waa kalaamkii Ilaahay. Xuruufuhu xuruuftiisa iyo macaaniihi macaanidiisuba waa kalaamkii Ilaahay. Intaasna ahlulbidacu ku radinaya sidoo kale, oo jahmiyada iyo ma aaminsana qur-aanka xuruuftiisa iyo sidiisan isagoo ah inuu kalaamkii Ilaahay yahay ma aaminsana. Ashaaciradana sidoo kale ma aaminsana. Waxay leeyihiin macnaha kalaamka Ilaahay laga tarjamay, intaasay taagan yihiin. Marka maxaan leenahay? Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, xuruuftiisu waa kalaamkii Ilaahay, macaanida ay leeyihiinna waa kalaamkii Ilaahay. Laysa ma ahanin kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa ma ahanin alxuruuf xuruufta kaliya, duuna almacaani macnayaasha markii laga reebo. Laysa kalaamullaahi kalaamka Ilaahay ma ahaanin alxuruufa xuruufta kaliya, duuna almacaani marka macnaha laga reebo, sidaas ma ahan. Wala almacaani macnayaasha kaliyana ma ahan, duuna alxuruufi marka xuruufta laga reebo. Ee xaqiiqadu waa maxay? Kalaamullaahi xuruufuhu wa macaanihi, waa kalaamka Ilaahay xuruuftiisa iyo macnayaashiisuba waa kalaamka Ilaahay. Marka Khulaasada waxa weeyaan Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, xuruuftiisa iyo macaanidiisu intaba. Meeshaas waxaa ku baxaya marka firqooyinkii aan soo sheegno oo dhan, oo ay ka mid tahay firqada la yiraahdo Jahmiyada. Jahmiyadu waxay leeyihiin Ilaahay ma hadlo. Khulaasa haddaan soo khulaasayno, waxay leeyihiin Ilaahay ma hadlo, kalaamullaahina wax Qur-aanka loo yiri dee waa makhluuq makhluuqaadkiisa ka mida oo keli ah, saasay leeyihiin. Waana caqiide qaldan. Markaas kadib waxaa soo hartay qolada la yiraahdo Ashaacirada iyo Kulaabiyada iyo Maaturidiyada. Maaturidiyada iyo Kulaabiyadu waa iska agdhow yihiin. Waxay leeyihiin Qur-aanku ma ahanin kalaamkii Ilaahay. Intaas waa ku waafaqsan yihiin qoladii hore, Ashaaciradana waa ku waafaqsan yihiin soo socota. Laakiin waa maxay? Waxay leeyihiin waa shay laga xikaayooday kalaamkii Ilaahay. Marka macnaha ayaa kalaamka Ilaahay ah, ee Qur-aanku kalaamka Ilaahay ma aha. Macnaha laga xikaayoodo waa laga tarjamay kaliya. Amaa kalaamka Ilaahay waa maxay? Waa shay qaa'im ku ah, macno qaa'im ku ah Ilaahay oo tilmaamihiisa ka mid oon kasoo bixin weeyaan. Waxaan la qorayo, la akhrinayo, la dhegaysanayo ma ahan. Marka waa xikaaya ee kalaamka Ilaahay ma ahan ay leeyihiin, xuruuftan iyo aswaadan iyo waxaan oo dhan. Ashaaciraduna waa maqaaladii aan hadda soo sheegnay, cibaara ay leeyihiin, oo waa ka agdhow yihiin ayaguna. Oo waxay leeyihiin Qur-aanku waa cibaara ee Qur-aan kalaamka Ilaahay ma ahane, waa wax laga tarjamay, cibaaro laga qiyaasay weeyaan. Marka labadoodaas qolo waxa u dhexeeyaahi lafdiga ay adeegsanayaan kaliya waaye, laakiin ereygoodu isku meel uu ku dhammaanaya. Waxay leeyihiin Qur-aanku kalaamka Ilaahay maahan ee waa wax laga tarjamay, wax laga xikaayooda weeye. Yaa xikaayooday? Iyagaa isku khilaafsan. Way leeyihiin waa Jibriil iyo waa Nabiga sal alla alay slam iyo aqwaala ku jirta. Ilaa saddex qowl ay sheegi jireen oo labadaasi mashhuur u tahay. Saddexdaas qoloba intaas Ahlu Sunna waa ku khilaafsan yihiin. Ahlu Sunnana waxay leeyihiin Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, alfaadiisa iyo macaanidiisa meel waliba laga helo, qof qalbigiisa ha ku jiro, amase musxaf ha ku qornaado, amase carab ha lagu akhriyo, amase looxa lagu qoro, meeshuu yaalaba waa kalaamkii Ilaahay ayay leeyihiin. Markaa kadib sheekh wuxuu baraarujiyey qoraahda ay yidhaahdaan kalaamullaahi alxuruuf, xuruufta kaliya kalaamka Ilaahay ah. Muctasilada laga sheegay waa baatil, xuruufta kaliya maahane waa xuruufta iyo macaanida. Iyo qoladan kaloo tiri almacaani kaliya ayaa ah, macnayaasha kaliyaha ah, sida Ashaacirada iyo Kulaabiyada hadda aan ka sheegaynay, macnayaasha kaliya ayaa ah kalaamka Ilaahay, xuruuftu ma ahaanin, iyaguna waa qalad. Marka madhabka saxiixa waxa weeyaan Qur-aanku waa kalaamullah, xuruuftiisu waa kalaamullah, macnihiisu waa kalaamullah. Intaasaa waa gudubnay. Adiladiina waa usoo marnay Qur-aanka. Adilada Qur-aanka aad iyo aad ugu soo faahfaahiyey sheekhu inuu munazal yahay iyo inuu kalaamullaahi yahay iyo inuu xuruuf yahay iyo waxa dhan xaggu kusoo sheegay. Masaladan kale ku xigta ayana sidoo kale waa soo marnay, waa maadaama gaabanta waa isaga daraynaa. Ru'yatullaahi, ru'yatu lmu'miniina rabbahum, mu'miniintu inay rabbigooda arki doonaan. Aayadii Qur-aanka ah oo ku saabsanaan waa soo marnay, xadiidkii ku saabsanaana waa soo marnay. Sheekhu marka wuxuu yidhi faslun waqad dakhala, waxaa soo galay aydan fiima dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo min aliimaani ahayd in la rumeeyo bihi Ilaahay wa bikutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, iyo bimalaa'ikatihi, malaa'igta, iyo birusulihi, rususha in la rumeeyo rususha. Intaas waxaa soo galay aliimaanu inaan rumayno biana almu'miniina, inay mu'miniintu yarawnahu ay arki doonaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo Ilaahay inay arki doonaan, cayaanan indhaha ay ku arki doonaan si muuqata, biabsaarihim araggooda ay ku arkayaan oo qalbi iyo waxaas ayna ahayn. Marka yarawnahu waa arki doonaan yowma alqiyaamati cayaanan ay u arki doonaan, si xaqiiqa ahay u arki doonaan, kamaa biabsaarihim aragoodayna ku arki doonaan. Meeshaasna Ashaacira ayaa lagu radinaya saan hor usoo marnay oo yidhahdeen qalbiga laga arkaya. Kamaa yarawna say u arkaan ashamsa qoraxda saxwan xaalay tahay mid saafi ah oo laysa duunaha saxaabun, wax saxaaba ayna ka sokayn, macnaha caad iyo daruur ayna ka sokayn. Wa kamaa yarawna alqamara siday u arkayaan dayaxa leylata albadri habeenka 14aadka ah, laa yudaamuuna fii ru'yatihi ama laa yudaamuuna fii ru'yatihi, isku ciriiri maayaan, isku ciriiri maayaan arkidiisa, isku ciriiri maayaan amase isku dulmi maayaan. Labada macno waataan usoo marnay, waa sidii loo shaqlo marba. Yarawnahu waa arki doonaan subxaanahu Ilaahay ayaa arki doonaan xumaan isaga ka hufane, wahum ayagoo fii carasaati alqiyaamati banka qiyaamaha ku sugan ayay mu'miniintu arki doonaan. Uma yarawnahu kadibna waxay arki doonaan bacda dukhuuli aljannati, jannada markay galaan kadibna waa arki doonaan, jannadana Ilaahay waa ku arkaan.
Oo hal mar ma ahan. Kamaa yashaau Allahu, sida Ilaahay uu doonay u arkayaan. Xadiidkii usoo aroorayna hore usoo marnay iyo aayadihii. Meeshaa marka wuxuu ku sheegay aliimaanu billah inay ka mid tahay in la rumeeyo Ilaah subxaanahu watacaala arkidiisa. Sababtay uga mid tahay oo usoo gashayna waxa weeyaan, dee waa wixii Ilaahay uu kitaabkiisa uga khabray, uga hadlay, nabiguna sal Allahu alayhi wasalam uu ku hadlay. Marka intaas in la rumeeyaa waa qayb waxyigii ka mid ah, qayb waxyigii ka mid ah oo aada rumayday weeyaan haddii intaas aad rumaydo. Sidaas uu yiri. Marka aliimaanu billahi ay ka mid tahay. Aliimaanu billah waxaa ka mid ah aliimaanu bimaa awxaahu Allahu ama bimaa wasafa Allahu nafsahu, wuxuu Ilaahay nafsadiisa ku warramay, wuxuu waxyooday in la rumeeyo ayaa ka mid ah. Marka waxaa ka mid uu yiri biana almu'miniina, aliimaanu in la rumeeyo biana almu'miniina, mu'miniintu, yarawnahu inay arki doonaan Ilaahay, yarawnahu Ilaahay inay arki doonaan yowma alqiyaamati cayaanan, si xaqiiqa ah ay u arki doonaan, biabsaarihim araggoodana ay ku arki doonaan. Ka macnaha majaazu u diidaa, majaaza laga wadaa iyo cayaanan markuu leeyahay. Biabsaarihim araggoodayna ku arkaayaan, kamaa yarawna ashamsa, sida qoraxda ay u arkaan, saxwan xaalay saafi tahay oo laysa duunaha saxaabun, wax daruuri aynan ka sokaynin iyo caad. Wakamaa yarawna alqamara, dayaxa say u arkaan, leylata albadri, habeenka uu dhammaystiran yahay 14aadka. Waxaana loola jeedaa arkid waxaa la arkayaa xaqiiqa ah oo aan la isku dhibaynin oo qof waliba meeshiisa ka arkaayo, ee loolama jeedo bishuu u egyahay amase qoraxdu u egyahay loolama jeedo. Marka qaab u arkidda ayaa la isku tusaaleeya maahane shayga la arkaayo la iskuma tusaalayn. Shayga la arkaayo waa Allah, Allahna wax lamidihii ma jiraan, laakiin qaabkaad u arkaydaahi waxaad arki doontaa si buuxda sidaa dayaxaba u aragtid iyo qoraxda. Waxaadna arki doontaa adigoon qof ku cariiriyeyn oon oranaynin iga wareeg ee meeshaada jooga. Wakamaa yarawna alqamara leylata albadri laa yudaamuuna fii ru'yatihi, ru'yada arkideeda isku dulmi maayaan amase isku cariiri maayaan. Laa yudaamuuna, yarawnahu waa arki doonaan, subxaanahu Ilaahay xumaan waa ka hufan yahay, wahum ayagoo fii carasaati alqiyaamati, banka qiyaamaha iyagoo jooga, macnaa makaankay ku arki doonaan ka hadlaaya. Iyo uma yarawnahu, kadib waxay arki doonaan, bacda dukhuuli aljannati, jannada markii ay galaan kadib, kamaa yashaau Allahu, sida Ilaahay uu doono. Jannada inay mu'miniinta kaliya ku arkayaan wax shakiya kuma jiro, laakiin qiyaamaha markii la joogo mu'miniinta maahane dad kale ma arkayaan. Taasaa khilaaf ka jira oo ahlu sunnuhu ay laba qowl ku leeyihiin ama saddex qowl, oo macnaha qaarkood waxay leeyihiin mu'miniinta kaliya arkaya, qaarna waxay leeyihiin mu'miniinta iyo munaafiqiinta, qaarna waxay leeyihiin dhammaan waa wada arki doonaan. Marka waxaa sii adag labada qowl oo ah mu'miniinta kaliya arkaya iyo mu'miniinta iyo munaafiqiinta arkaya, macnaha qiyaamaha markii la joogo. Labadaas qowl ah adag oo ahlu sunno laga wariyey. Marka waxay ka mid tahay in Ilaahay ru'yadiisa la arki doono qiyaamaha iyo in la arki doono jannada lagu arki doono qaabkii isaga uu doonana loo arki doono, indhahana laga arki doono. Waxay ka mid tahay aliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo subxaanahu watacaala, kamaa yashaau Allahu, sida Ilaahay uu doono, iyadoon aan arag lagu koobayn. Axad dhahaya isagoo dhanaan wada arkaya argayaan ku koobaya ma jiro. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay laguma koobi karo arag. Iyo laa tudrikuhu alabsaaru, araggu ma wada koobi karo, idraag kuma samay karo. Idraagana waxaa laga wadaa inuu yidhaha dhammaan waa wada arkay, laakiin Ilaahay waad arkayda, qaabkaad u arkaydana isagaa yaqaan oo nooma sheegin subxaana wa tacaala. Shubahaadka ka jawaabistooda ahlulbidac ay soo arooriyeen hore un soo marnay. Ahlulbidac oo dhan waa diideen Ilaahay in la arkaayo, markii laga reebo ashaaciro oo ka tiri war aan la fahmayn, war aan la fahmayn oo oranayaan qalbiga laga arkaya, jiha laga arki maayo, macnaheeduna uu isugu tegayo, isugu aruurayo inaan Ilaahay la arkaynin oo indhaha laga arkayn. Shubahaadkooda marka hore un soo marnay, intaasaan ku koobaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.